Galbeed waxaa ka bilaabmay dagaal baa ka bilaabmay oo ninka Ismaaciil Cumar Geelle jabhaduu sameeyey. Reer Somaliland may maqlaysaa? Xaaladdu marka waa nugu adagta. Muuse oo 100 habaar qaba, 100 habaar qaba ayaa meesha aynu madaxweyne ka dhignay. Dalkiiba dagaal buu ka bixilayay, bari, galbeed, koonfur. War Hargeysa dusheedii baa lasku haystaa. Caawa jabhaddii Arab sawirkaadi tusaya, suga, sawirkaadi tusaya. Jabhaddii Arab wallaahi caawa Balligubadle dagaal ka rideen, iminkay soo galeen. Markaa taas waxay noqonaysaa in berri Muuse Biixi oo islahaa halkaa tag lagu dili doono meeshaas. Jabhaddiina maanta waxay dileen gabadh bay dileen. Ilaahay gabadhaa ku naxariisto. Waxaa kaloo ay magaranaysaa dhaawaceen, laba qof bay dhaawaceen. Markaa niyo bal meel walba amarka Ilaahay jabhad baa ka bilaamatay. Annaguna buurta Gacan Libaax baanu gelaynaa haddaanu nahay nimankii indhaha casasaa. Annagu buurta Gacan Libaax ayaanu anaguna gelaynaa. Arabkuna meesha ha ololiyaan, buurtaanu gelaynaa. Meel Dhulbahantana dee magaraysaa oog ha soo weeraraan iyo 4K ha soo weeraraan. Dhulbahanta waanu sheegay, Ceeri Gaabo Dhulbahantu may maqlaysaa? Ma ismaqlaynaa? Suldaankii baa idla hadlaya, suldaankii oo in badan dee mararka qaar ah markaad dee xaqa ku taagantihiin taageera idla hadlaya. Dhulbahantow, war hoy, Ceeri Gaabaha laga fogaado. Anigu nin wadaadaan ahay, xaqan ka hadlaa. Cabdimadoobow waa ku garanayaa, gaadgaadka ka jooji Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Colaadu ma rabno, doorashaanu rabnaa, Muusaanu shaysanaa. Dhabarjabinta naga daaye, dhabarjabinta naga daaye. Soo maad garan? Waayo Dhulbahanti anigu haddaan markaa kaco, anigu ma fadhiisto, madaxaynu isla gelaynaa. Ilaahayna kala saara, Ilaahun bayna kala saari karaa. Madaxaynu isla gelaynaa haddaa dagaal iyo qashar iyo waxaasoo ridaan. Joojiya dagaalka, dib u fadhiista, dib u fadhiista. Deegaankiina jooga, deegaankiina cidna idkuma haysato, maamula, calankiina ka taagan, dhulkiina haysta. Deegaankayga ha usoo dhawaanina, ha usoo dhawaanina. Take care please, ka fogaada. Hahe, Ceeri Gaaba meesha ka degtaan waa degantiin, taa laskuma haysto. Hahe, dhinac waxaan iska haysanaa 4K, dhinac 4K baa dagaal lagaga jirta, dhinac Muuse Biixi, dhinac Etoobiya, balaayo dhan baa naga neerinaysa. Meel walba dagaal baan kaga meel walba dagaal baa nagaga socdaa. Marka waxa weeye Ceeri Gaabo kolley saan dee nimankaa u sheegay, nimankaas waa niman odayaala, anigaa si toosa ula hadlay. Ceeri Gaabo waxba ka ridi maayaan. Haddaanu dee Cabdimadoobay intuu isiloobo aanu magaranaysaa meeshaba ka dhex toosintii subax. Cabdimadoobe nin lasku hadlayn kara maaha, nin wanaagga aad u yaqaana maaha ninkaas, wanaag badan ma yaqaan ninkaas. Haddaanu Cabdimadoobe dee subaxba soo hogaaminayay dagaalkana halkan aniga ka naadinaya habeen walbale. Cabdimadoobe oo qabsaday suuqa hoose, suuqa sare, halkan uu qabtay, maayirkii buu qabsay, xataa maayirkii buu soo qabtaa. War hoy, niinkada joojiya. Muuse Ismaaciilow, waan idiin digaya, ataxadaakum, niinkada Muuse joojiya. Niinkaa laydku annaga Hargeysa joognay baa niikin weyne. Farxiyo waa ku salaamaya. Annaga Hargeysa joognay baa niikin weyne. Waa geesigii oo guul lahayn aabba Muuse, aabba Muuse daas haysan. War naga xishoodan iyo xishooda, istaxyu calaa nafsikum. War naftiina xishooda, idinkuma arki karo idinka Muuse mar dambe u dabaaldegay. Intaas waa waxa wey waa haddii kale jeedal baan la dhacaya wallahi. Anigu waxaa ma aqaanee, reerka isku waa Garxajis, waxaa ma aqaana. Garxajisku hadday qaldan yihiin waa dhangad baan la dhacaya. Waxa weeye markaa horta Xasan Sheekh horta niyow magacii Somaliland Googleka waa ka saaray. Waxaa kaloo Googleka ka saaray, ma garanaysaay, Ethiopian Airwaysna waa ma garanaysaay Soomaaliya ka dhigay oo wuxuu yidhi Hargeysa kama degi kartaan. Fly Dubai waa la hadlay, laakiin odayga Xasan Sheekha cid dhegaysanaysaa ma jirto. Mar walbana wuu ku fashilmaa arrintaas, mar walbana wuu ku fashilmaa arrinta hawada. Iyo Xasan Sheekh xagga hawada Somaliland baa kaga adag. Nimankan Somaliland u jooga madaarka Hargeysa waa niman magaraysaa ay soo bartay aviationka Maraykan iyo waxay ka yimaadeen iyo Canada. Soo mad garan? Xagga hawada Somaliland laguma gaari karo. War diyaaradaha Soomaaliya ka dega ayay wallaahi khalkhalin karaan. Way khalkhal diyaaradda maca Soomaaliya u socotay Muqdisho waxaa magaraysaa laga khalkhalinaya Hargeysa. Odayga Xasan Sheekh horta way ka ilaaleen, waxba iskagama tiriyaan. Odayga Xasan Sheekh la leeyahay kuwa Hargeysa jooga way ka adagyihin. Anigu 100% waan aaminsanay. Marka waxa weeye Hargeysa taawaradii ugu casrisanaa baa yaalla. Nimanka la keenay meesha magaraysa waa rag well trained, waa rag khibrad badan leh oo macnaha arrimaha aviationka Maraykan ka soo bartay, qalab casrigana haysta. Marka waxa weeye Xasan Sheekh, Hawiyow, Hawiyo bari madoobow, may maqlaysaa?
Horta Hawiyow, meel aad diyaarada xidhi kartaan iyo hawe aad xidhi kartaan ma jirto. Idinkiinii baa qarxaya habeen walba. Magaaladiinan qaraxa, magaaladan yare qaraxa. War nin dadkaas waa dad masaakiin horta. Dadka horta shacabka reer Muqdisho ma rabo inaan magaranaysa wax ka inaan maagama rabo. Shacabka reer Muqdisho waa dad goba, laakiin magaaladu waa magaalo qarxaysa. Habeen walba Liido, xeebta Liido ayaa 500 oo qof lagu dilaya. Xasan Sheekhna wuxuu ka sheekeynaya Somaliland iyo hawadan xidhayaa iyo magacaas. Waxba ma qaban karta, Xasanow. Xasanow, Kenyaan baa ku waardiyeeya, AMISOM iyo Sangaruuri baa. Anigu runtaan kuu sheegay, Xasanow, saaxiib baynu nahay, rag saaxiib baynu nahay, laakiin runtaan kuu sheegaya. Suldaan igu qaado, Suldaan Xasanow, AMISOM baa ku haysata. Horta AMISOM ma iska xoranaysaan? Hawiyo ma maqlaysa? War Hawiye mayn me bal Hawiyaha lagu sheergalay baryaha jeedal kuma dhufan. Hawiye, Hawiye futa madoobi jeedal kuma dhufan. Dee Hawiye meedaa meesha ma joogaan, TikTok ma joogaan, waxay joogaan bahalkii maxaa loo jeeday, Telegramka. Telegramkii ninkii lahaana Faransiiska lagu qabtay caawa, dalka Faransiiska lagu qabtay ninkii Telegramka lahaana. Markaa Hawiye, ma Telegramkii baa dhoobantiinoo joogtaan? Inta Daarood iyo Isaaq iyo ay TikToka joogaan iyo meelaha Twitterada iyo Hawiye Telegram bay qof qaawan iyo waxa ka baadhay. Waxaan haddaba idiin sheegaya, Hawiyow, warniyo magaaladiinni baa qarxaysa. Muqdisho ayaa dara wiil ka hor baa 500 oo dhalinyarada lagu laayey. Dadkii laayey ma soo qabanaysaan. Dowlad baan, dowladda halkaa ka tihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamar intuu Xasan Sheekh joogay nimankaasi joogaan, meeshaasi dowlad noqon mayso. Soo mad garan? Adigii baaba futadaada cidla taallaaye, maxaad horta maxaad xidhi doontaa? War hawadan Somaliland, Xasan Sheekhow, 100 jeer baad nagu tiri waan xidhaya, maad xidhi? Annagaa kugu taageersana, bal xidh wakaasa berri. De waxaan ogaya inaad aqoon iyo caqli toona lahayn. Maalin walba Ismaaciil Cumar Geellaa kuu yeedhay oo ka xaraabaysanaya, koodhanay waxaa samee, wixii baad samaynaysaa, hawaan xidhaya. Wardoo intaad Telegramka ku jirteen ayay dadku wax barteen. Qof jaamacad ka baxay ma jiro. 10 qof oo jaamacad ka baxay lama helayo, master degree lama helayo. 10 qof oo magaraysaa PhD holder oo kandheeda lama helayo. Maxaa markaa wax ku xidhaysaa? Ilaan caqli iyo aqoon bay caalamku u baahan yihin. Technology era baa waqtigii teknolojiyada la maraya. Maxaa taqaanaan? Hal koor ma samayn kartaan. Nimankan Hargeysa jooga Maraykan iyo Canada ay ka soo wada baxeen. Waa sababta iminka Dubay falay Dubayda aad lahayd waan joojiyay, galabtay ka degtay. Turkish Airways baa berri imanaysa. Maalin walba inama yaroo madaarka Hargeysa jooga ayaa kaa adeeganaya. Waxaan xidhayaa, magaraysaa, afkii wuxuu ka hadlayay, luqadii wuxuu lahaa, maahino, maahino waa la xidhayaa madaarka, madaarka waa la xidhayaa, maahino, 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 maahin. Maxay tahy? War nin waxbana ma xidhi kartaan, aqoonna inaad aqoonta wax lagu xidhana ma lihidin. Deegaankiinan Al-Shabaab ka ilaashada niyo. Horta Al-Shabaab iska xoreeya, Al-Shabaab iska xoreeya. Marka Al-Shabaab iska xoreysaan, dowlad iyo system of government iyo waxaa ka hadla. Maxaa iminka dadka u sheegi kartaa? Maxaa u sheegi kartaa? War meeshana dowladna maaha, waa dadqadato ni meeshan Xamarna wallaahi waa bahlaqgaleeniyo, waana xerada AMISOM iyo Xalane iyo Xalane yaa jooga. Bal ninkaas wuxuu soo qoray, sug, mid baa Xalane ii soo qoray. Xalane yaa jooga? Ya Xalane ma inaan laga warhayn baad u haysataa? Xalane waxaa jooga AMISOM, sanku intaa leegi, Sangadhuuri baa jooga. Xalane waxaa jooga, ma garanaysaa, dib jir oo dhan, Ugandhiis, Burundiis, Ruwandiis, Botswana, balaayo o dhan baa joogta. Ordoo Xamar u taliya, Xamar Hawiye u taliya. Magaalada Xamar baa habeen walba qarxaysa. Xeebtii Liidaanaad ammaankeeda sugi karin, gaari baad ku dhex jirtaa, cawaan baa ku dad cawaanaa ku ilaalinaysa. Leedahay hawada Somaliland baa xidhaya, hawadan xidhaya. Maxaad xidhi kartaa? Futadaadii baa awr, awr baa maraya, awr dhan baa maraya. Marka waxaad ii sheegaya horta Xasan Sheekh, wallaahi been maaha, Xalana ciyaalka lagu waxeeyaa. War waxaa soo qoriniya, war waxaan bilaa dhaqanka maxaa naga tag, war waxaa ayaan la soo qoriniya. Horta kuwa Somalilandna waaba doqomo caadiya. War horta kuwa Somaliland jooga horta waa cawaan baa khaniisnimay ka sheekeynayaan. Wallahi idinkaad ku soo jeesanaya, wallahi mar dambe samuuradada waxaa kusoo qortaan Xalana wax lagu waxeeyaa baad leedahay. Adigu maxaa ku tusay meesha maa tagtay? Marka waxa weeye horta niyo arrimaha hawada, arrinta hawada haddaan runta ka hadlo, hawada Somaliland horta lama xidhi karo oo ma garanaysaay arrinta hawada Somaliland, arrin dee ma garanaysa hawada Somaliland Xasan Sheekh ma xidhi karo.
Soo maad garan? Waxbana kama qaadi karo marka runta laga hadlayo. Waayo diyaaradihii iyo aviationkii o dhan baa laga haystaa. Itoobiyana iminka xataa falaydadii way kordhisaba. Iminka waxaad eegtaan liiska, eega liiska Ethiopian Airways, eega. Hargeysa markii hore saddex jeer bay iman jirtay, way kordhiyeen. Waxaanan maqlayaa caawa warkan, anigu ma hubo, laakiin waxaa iminka warbaahintan ku arkayay, magaraysaa, Twitteradooda Etoobiya inay yidhaahdeen Somaliland baan aqoonsanaynaa. Bal aqoonsiga Somalilandna laba erey aan ka idhaahdo. Kolley kuwii Somaliland dariskii bay daawanaya caawa runta. Ballan bal wixii farxadu yara aanu yara sheego, aan ka yara farxiyo. Horta waxaan idiin sheegaya, may maqlaysaa? Waayahay. Dee maxaanu samaynaa? Markii hore Dhulbahantaanu taageeri jirnay, dalkiiba waa lasoo weeraray. Dee dalka ma sidaanaan kusii daynaa markaa? Waay, bari dagaal baa nagaga socda, galbeed dagaal baa nagaga socda, koonfurta dagaal baa naga socda. Maxaanu samaynaa marka? Ma dadu ma reero kale umaanu taageernaa marka? Ma sii taageeri karna. Runtaanu ka hadlaynaa, qarannimada Somaliland waanu ka hadlaynaa iyo aqoonsigana waan ka hadlaynaa. Ee dhegeysta, aabihiin dhakada ka hoosay. Horta qarankii barida weynaa waa la aqoonsanaya. Qarankii, wallaahi been maaha, qarankii horta caawa Twitterka Etoobiya waxay qoreen, halkan aan fariintu ku hayaa, waxay sheegeen in Somaliland la aqoonsanayo. Horta Somaliland saan anigu hore u sheegay.